Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Safaari Qardho ayaa ahayd mid lagu daafurayay markaska Xaaji Abshir Ismaaciil, kaasoo ardayda lagu bari doono shareecada Islaamka. Waxaana sidoo kale markaskan uu leeyahay dugsi hoose, dhexe, sare, waxauna markaska xoogga saaraya barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Ardayda ayaa sidoo kale waxaa la bari doonaa farsamada gacanta. Dhanka kale, markaska waxa uu leeyahay kuleej ardayda ay galayaan subaxdii kana soo baxayaan 5ta galabnimo. Sidoo kale waxaa jira mid bilaa oo ardayda halkaasi lagu haynayo. Waxaa munaasabadan ka qayb galay maamulka waxbarashada gobolka Karkaarka degmada Qardho, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta macadyada magaalada Qardho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, maamulaha markaska Xaaji Abshir Ismaaciil, Maxamed Suldaan Cabdirashiid, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu markaska bixinayo.
Kan wax lagu baranayo shareecada Allah subxaana wa tacaala wuxuu iskugu jiraa oo ka kooban yahay oo macaahidda kale uga duwan yahay ayaa rabaa in yar inaan ka tilmaamo. Macadkan wuxuu leeyahay kolleej ama qayb jiif ah oo loogu talagalay ardaydu in ay joogaan 24-ka saac, duruusta ku qaataan, iskugu jira saddex qaybood oo ah shareecadii oo akadeemiya iyo iyadii oo xalaqaad ah. Sidoo kaleeto waxaa muxuu ahaa ku jira oo ka mid ah farsamada gacanta oo ilaa afar nooca ayadana insha Allahu tacaala haddii Rabbi idmo ka mid tahay karoontadii iyo biyogelinta, qaabka tuubooyinka loo sameeyo, moobeelada iyo cilad bixintooda iyo kombiyuutarada intaba ay weheliyaan. Waxaa loogu talagalay ardayga inuu ku jiro muddo 4 sano ah oo culumtaasoo dhan uu ku weeleeyo, markuu meesha ka baxo uu noqdo arday shareecada islaamka duruusta masaajidda ka akhrin karo, meelaha xarumaha wax lagu bartana wax ka bari karo, sidoo kale jaamacaadka waddanka ka jiro kuliyaadkooda shareecada ah arday ka noqdo.
Maamulka shirkadda Golis, Sheekh Cali Hurre, iyo martida kala duwanaa ee kulanka ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyey markaskan cusub.
Kan ku xiga, hadafka macaahidda sharciga laga leeyahay oo machadkan insha Allahu tacaala uu ka mid noqon doono, waxaa ugu muhiimsan in lagu faafiyo caqiidada saxiixa ah ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga laga qaadanayo, shirkiyaadka iyo bidcada iyo waxyaalaha khuraafaadka in lagula dagaalamo. Lambar 2, in lagu dadaalo faafinta cilmiga sharciga ah ee lagana qaadanayo manaabicdiisa asiilka ah iyo ilihiisa burqanaya ee asliga ah oo ay culimmadu ay lambarkow u yihiin.
Maxadka la furay oo uu furay uu tacabka geliyey iyo hantida walaalkeen Maxamuud Ismaaciil, Maxamuud Abshir Ismaaciil, isagana waxaan leenahay Ilaahay wixii ugu talagalay oo khayr ahaa Ilaahay ha ka siiyo. Innagana waxaan rajaynayaa in Ilaahay ina ka dhigo kuwii ka faa'iidaysta oo fahma oo ehel u noqda sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Haddee macadkan waa nabuujo weeye, wax lagu dayanayo weeye, waa ummadda kii badbaadin lahaa weeye. Waxa lagu badbaadayo oo dadka qiimo u yeela waa diinka, waxa hoos u dhigana waa diin la'aan.
In laga faa'iidaysto oo diiniyan, dacwiyan, dhan walba looga faa'iidaysto, dacwadana ay faafiyaan oo gabdhaha iyo wiilasha dhiganaya ay maaragtay dowraad qabtaan, gobolladii tagaan, meel walba tagaan, ay daahiro islaam ay muuqato baa loo baahan yahay oo waddanku isbeddelaa loo baahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkii aasaasay macadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allah siiyo iyo macaahiddii hore loo aasaasay oo dhan.
Adiga iyo aniga iyo kulligan Allah ina karsiiya inaan sadaqa waqfi, sadaqa khayriya inaan la baxno, tacliin inaan wax ku sadaqaysanno Allah ina karsiiyo, cilmi inaan wax ku sadaqaysanno Allah ina karsiiyo. Ummad walaalaha oo qalbiga iska jecel Ilaahay haynaga dhigo, sharka iyo inta doonaysa Ilaahay naga kaafiyo, wanaaggeenna Ilaahay ummad wanaagsan oo mutaxaabiina bijalaalihi Allah inaga dhigo.
Maalin dhaweyta aan joogay, ganacsatada waxay bilowday inaan halkaa uga duceynayo. 4 jir ayuu ilmaha ku qabanayaa oo diinta Ilaahay ugu bilaabaya ilaa jaamacad uu ka baxo. Tijaarta maanta waxaa la bilaabay in dadka la maalgashto oo diinta lagu maalgashto. Qofka Ilaahay wax siiyaba inuu jaanibka maalgashiga oo diinta iyo waxbarashada. Hadda Xamar waxaa ka jira 4 jir baa la qabanayaa ilaa jaamacad u dhammaysta arki maysid.
Dad badan baana ku iflaaxay oo rag badan oo tijaara.
Karna sida la sheegay weeyaho in lagu sii dhowaado oo tabartii iyo taladii mataqaanaa lagu darsado meesha laga shaqeeya waa loo baahan yahay. Waqtigu waa iska habeen, Allah barkaan leenahay macadkan insha Allah Allah guuleeyo.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha gobolka Karkaar Abshir Gaal Eri, isaga oo sheegay in loo baahan yahay markaskan cusub.
Macadka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nooga dhigo meeshii waxa aanu tabaynay iyo naqsiga diineed ee aanu dareemayno oo mujtamaca meeshii aanu ka kaban lahayn Ilaahay nooga dhigo. Waxa kale oo aan iyadana aan u ducaynayaa Xaaji Abshir Ismaaciil oo macadka loogu magac daray, Ilaahay u naxariisto nabadoonkii. Waxa aan marka culimada aan u soo jeedinayaa macadka gacanta ku haysa, runtii iyaga waxaan u soo jeedinayaa, walaalayaalow, Allah idin barakeeyo. Waxaad tihiin qudwadii ummaddan, waxaad tihiin runtii hoggaanka dhabtahay, waa dadka diinta hoggaanka inoogu aweeye. Marka inta ilmaheenna iyo dadkeenna iyo mujtamaceennu ay diinta bartaaneen ayaynu ilbaxaynaa, aynu horumaraynaa, aynu kor noqonaynaa.